Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa maanta kormeer shaqo ku yimi magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Wasiirka ayaa waxa uu kormeerkiisan ku soo maray xarumaha caafimaadka gobolkani oo uu ka mid yahay cusbitaalka guud ee magaalada Caynabo, halkaas ay gacanta ku hayso hay'adda JED, iyo sidoo kale MCH ka weyn ee magaalada Caynaba. Wasiirka ayaa halkaasi waxauu mid mid u galay hoolalka iyo wararka kala duwan ay ku sugan yihiin dadka bukaanjiifka, isagoo sidoo kalena warbixino kala duwan ka dhageystay saraakiisha ku howlan habaha dhanka caafimaadka gobolka. Waxaana ugu dambeyntii wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland uu kulan gaara la yeeshay guud ahaanba bahweynta caafimaadka gobolka Saraar, iyadoo halkaasina ay warbixin guud ku siiyeen barasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Maxamed Xaashi, suduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Muuse Suudi iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba Cali Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Soo boqota gobolka, sababtoo ah gobol ahaan baahi badan baanu dareemaynay. Waxaa ka mid ah gobolkani waa 300 kilomitir buu isku jiraa, aad buu u kala fog yahay min Ceegaag ilaa Ceelal meesha la yidhaaho. Intaba anigu intaan jooga waan soo maro, waan tegey. Runtii baahi badan baa ka muuqata oo dhinaca caafimaadka ah. Waxaa jira MCHyo dadweynuhu dhisteen oo aan shaqaalana lahayn, dawana oolin, iska xidhan. Degmada Ceelaloo kalaan kusoo aragnay. Waxaa kaloo jira dhulka intaa isku kala jira saddexdan laamida unbaa. Halkan waa health post, tan waa MCH, tan kalena waa MCH. Intaasaa gobolka oo ah xarumo caafimaad oo lagu hagaago.
Barakaatu. Sacaadatul wasiir, kusoo dhawow xafiiska gobol, xafiiska agaasimaha. Haddaan kaa siiyo brief yaro gooban cisbitaalka, waxaa la dhisay Abril 2016-ka. Markii xadhigga laga jaray waxaa la wareegtay hay'adda GED oo gacanta ku haysa. Shaqaalaha ka shaqeeya waxa weeyaan 53 shaqaale ah, 53 shaqaale ah. Laba dhakhtar baa jooga iyo 14 auxiliary ah iyo 11 nursing ah. Caqabadaha ugu badan ee hortaagan waxa weeyaan, haddii maanta halkan gaari ku dhaco, shil ka dhaco, qof ku dhinto, ma laha cisbitaalku meel meyd oo la dhigo.
Gobolku aad buu u ballaaran yahay, gobolka Saraar la yidhaahdaa. Waxaa ka shaqeeya toddoba mobile team baa ka shaqeeya gobolka. Adeega caafimaad ee ka shaqeeya waa caynkaa weeye. Wax dawaa cid siisaa ma jirto, doctore, wasiir, wax dawaa cid u keentaa ma jirto. Shantaa health postna waxay ku shaqeeyaan wax dawaa ma bixiyaan. Waxay bixiyaan feedingka la keeno ee ay keento Bisha Cas ay keento, sida raashinka oo kale. Waxaa kale ka shaqeeya wax health facility imika cisbitaalkan oo kale waa kow. Markaa baahiyo fara badan ayaa gobolka ka jira. Xanaanooyinka waxaa ka jira xanaanada Oog iyo xanaanadan Caynaba oo kale. Labada xanaano ayaa wax functiona noo shaqeeya.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.